Sheegayaan soo mareen. Inama caga
Daadadka dadkii oo dhan Aamino, Aaminoy, in adeer, dadkii oo dhan waa la buriyey. Sirdoonkii waa ta banaanka la keenay, ciidamadii waa tii la kala rafacay, dalkii oo dhan waxa waa haawana, wax dalka ilaaliya ma leh. Dadku markay qoryaha gataan oo dhalinyarta qoryaha loo gado oo bastooladaha loo gado oo ay isku ilaaliyaan oo ay maaragtay haddii lasoo maaragtay lasoo ataago isku difaacaan, wax dhaama ma leh. Nin midi haysta inaad haddaad bastooladu haysa, nin midi haysta dee iskamaba dhici kartid.
Imika casarka dheer baa Hargeysa lasoo casarka dheer.
Nin midi haysta kugula soo ordaya, haddaadan bastoolada iskaga celin, ku iskagama celin kartid. Haye.
Damee dagaal cad maaha, waa dagaal qarsoon, qarsoodi lagu dilaa gaad.
Dagaal Dagaalka qarsoon adigu bastooladaada hoosta ku hayso.
Gaadnin baa lagu dilayaa.
Haye, maad bawdada ku xiratid haddaad rabto, maad lugta ku xiratid haddaad rabto, maad ku xiratid.
War Meesha in Xamar loo egeysiya la doonaya in Meesha in Xamar loo egeysiiyo.
Maaragtay surwaalka hoostiisa gashta. Dee waxaa weeye Nin midi kugula soo cararaya sidaad iskaga celin? Dad midiya wataa.
Waa
Haye, ku soco.
Calaa kulli xaal.
Aaminoy. Aaminoy, ku soco.
Ku soco, Aaminay, waana salaami.
Inamadeenaasa siinayaa horta inankaasina waa nin adeer xanaaqsanaa, iga raali ahaa. Waa Habar Jeclay wada mid maaha, qabiil walba in xun baynu leenay, in dalkeena in xun meel xun ku wadaynu leenay. Waxaase inaga inoo muhiima nabadgelyada hooyadii saddexda habeennimo baxaysay ee maxaan idhaahdaayey afarta habeennimo aynu ku faanaynay, lacagteennii dabadda inoo taalay, hooyadii tamaandhada iyo shaaha yar carruurteeda iyo agoonteeda ku korsanaysay ayaa in adeer inoo dana. Aniga waxba igama gelin. Maanta 10 wasiir haddii aniga jifadayda la siiyo wax muhiima maaha. Aniga waxa ii muhiimsan dadkaygu. 10-kaa wasiir maaha, waa ummad Ilaahay, ummadaydaasoo nabad iigu noolaata. Wallaahi wallaahi baan ku dhaarto magac Ilaahay, weligay inaanan koob shaaha dowlad leedahay cabin ab iyo isra aanaan xataa imika aanaan shaqo tegin oonaan shaqo ku lahayn. Waxa ii muhiima dadkaygi sharaf iyo wanaag bay igu noolaayeen. Saddexda habeenimo, afarta habeenimo bay habliyo dahabka xidhan ee aroosyada ka imanayeen. Waad ogeydana hooyooyinka shaarca saqda dhexe caanaha iyo muuska ku iibinayay. Taasaa ii muhiima. Waxa muhiima inaynu waxaan wax ka wada qabanno, dowladana aynu ku kacno inagoo isku duuban oo gacmaha is haysana.
Aaminoy, ayad Waa inaad waa runtaa, Aaminoy, dowladda in iyadoo laisku duuban lagu kaco waay, laakiin maanta xaguu marayaa dalku? Maanta wuxuu marayaa in moobilkii la qaadan laayahay, in dahabkii la qaadan laayahay. Xitaa waxaa la ii sheegay, Aaminoy, oo wallaahi oo waxaa la ii sheegay in gabdhihii arooskii ka soo baxay gabar kamida inta buurta kala jeexsan baa la geeyey, buurka la geeyey, buurta ay dhowna meel ku taale ay alla soo korkoray oo video laga duubaa la ii sheegay.
Ina yaray walaashay dhashay adaa kuwiine kuwiina ina yaray walaashay dhashay. Telegram baa la doonayaa
Heerkaasay maraysaa oo lagu yidhi haddaad hadashina Telegram ku dhigaynaa.
Albaabka guriga iyaga agtiisa, albaabka guriga walaashay hortiisa, ina yar walaashay dhashay oo jaamacad ka timid, wallaahi been ku sheeg maayo, hadday dhawaaqin hooyadeed waanu maqlayna, may dhawaaqin. Midi intuu ku qabto telefoonkii siiyey, uu weliba yidhi ii furbiinka hadday lacag ugu jirto, tiri lacag iguma jirto. Oy wixiiba iyadoo inanta saa u garaysay hadda guriga albaabka weligoodna laabtoobyadooda jaamacadda ku tegi jireen, inay 9-ka habeenimo kala soo degi jireen. Maxaad ka sheekaynaysaa imika? 8 6-da habeenimo hadday gaadho walaashay hablaha ma dirto. Albaabka dukaanka kasoo horjeeda iyadaa gurguurato, tira aniga hadday wax igu dhacayaan ha igu dhacaan. Maxay tahay markaa walaal xaaladaasi? Maxaaladba?
Inaadeer Amina, waan ku salaamaya.
Kacaan markaa shicibku.
Laakiin iikaadeen Khadiija, inaadeer, anigu waxaan ku dhaliilaa gruub isku xidhan oo xusbiga Wadani ah oo qabiil kasta leh oo adeerka Xirsi ku jiro oo gruub aan dalka aaminsanayn oo balaayiya baasa ayaan anigu u dhaliili jiray, ma garat? Aanan kaga codeeyo, ma garanaysaa, codkayga oo aan kula dhacay xusbiga Kulmiye, ma garata? Marka haddii laga tago intaas oo aan xadgudbo oo aan dhaafo gruubka isku xidhan, dee ma aadayo reer Arab, ma aadayo oo bannaanka jooga, Habar Awal ma aadayo, dee Garxajis baan hadda aadaya, ogow, oo Garxajis baan oo markaa weliba dee reereeye aan qaldamo, laakiin reere bannaanka joogo dee ma eedayn karo, sida dhaqankeena iyo ahaa dee siyaasadda aanu u dhaliili jirnay.
Waryaaraheen, Habar Jecle waxaan maqli jiray uun hadalka way go'ataa. Warina tusoo hadalkaa kaa raali gelisay.
Waar waxaa wegana dee in arwaana in laftigaygu waan ka waxba malihiin inta
Ka boodin adeer, dee wax badanba kumay odhan ba halkaa.
Wareene, shacabkiibaa in adeer fiiri buuxow, aduu Habar Jeclaad ku waalatay, in adeer dalkiibaa burburi raba, adiguna Habar Jeclaad ka hadlaysaa.
Midad baa
Habar Jecla xagee ku noolaanaysa dalka
Cidna wax ma odhanayo inaad
War heedhe, war heedhe, dalku wuxuu marayaa in maanta kolokaan 6 6da maqribnimo dadku ay guryaha ku xaroodaan baa dalkii la marayaa baan ku dhahay.
Dee gruubkiibaa waxaan wada gruubkiina qabsaday ee isku xidhnaa.
Oo waxaan ku leeyahay dalku shaqaale ma laha oo xafiisyadii lagama shaqeeyo.
Xusbigii Wadani, xusbigii Wadani baa laga doonayaa de eena qabsaday.
Oo dadkii lama shaqaaleeyo, oo dalkii wuxuu shaqaynaya ma leh, oo sirdoon ma laha dalkii, oo askar ma laha, oo booliis ma laha, oo dalkii maanta maaragtay arrimo gudaheed ma laha, oo dalkii maanta madaxweyne ma laha. Dalkii maanta waa baaba'ay. Dalkii saynu u badbaadinaa shacabka, sidaynu shacabka u baraarujinaa oo dowladda looga hortagaa, oo dowladda waxay samaynaysa looga hortagaa, oo dowladda cagaha dhulka loogu dhuftaa, oo la yidhaahdaa amniga ilaali.
Inaar
Oo sirdoonka soo celi.
Waa sax. Waxa weeye waa sax inaadeer, waxa weeye dhaliishu
Oo sirdoon fiican waa inaad abuurtaa dalka ilaaliya. Waata sirdoonka kala dirtay.
Waa sax weeye.
Haa. Sidee dalka u badbaadsanaa aynu ka hadalno.
Waa sax weeye dhaliisha. Inaadeer, waa runtahay. Dhaliishu waxaa la yidhi dhaliisha lodoo laguu sheega waa hadiyad baa la yidhi, waa hadiyad aad hesho. Waxa weeye dhaliisha inaynu ku salayno xusbigii Wadani.
Yartii baanu arkaynaa halkaa martaye.
Xusbigii Wadani ee ayna qabsaday, inagoo aan qabiileynayn, inaynu ku salayno xusbigiina qabsaday, inaynu la xisaabtano, daaqad kasta kala xisaabtano amniga hadday tahay oo muudgal bal muudgeli qofkaa sare.
Sabriina ay galmuudka Sabriin.
Inaad arrin waxaan aaminsanahay in dhaliisha lagu saxayo.
Dadkii la laynayo. Amni la'aanta iyo sirdoon la'aanta iyo dal la'aanta meesha taalla iyo dayacaadda meesha taalla, sideen uga hortagnaa?
Dhaliisha inaan Waxaynu uga hortegaynaa inagoo aan reerayn oon layna kala qaybin. Waxaynu kaga hortegi karnaa xusbi ahaan inaan ku dhaliilo nahno xusbigii Wadani ee dalka qabsaday. Waa inuu amniga sugo, waa inuu sirdoonkan Xamare nagu soo furo, isku furanka naga dhigay naga joojiyo, waa inuu sirdoonkan uu teera iyo nagu dhiibayo Gaamuush iyo Fahad Yaasiin iyo naga daayo, oo dadkii hore experience ha u daayo. Sidaasay dhaliishu ku wacantay, qaabkaa inaan marnay ku wacanta.
Dee waayahe.
Aynaan reer inaga reerin.
Cabdiraxmaan aynu dhaliilno oo Cabdiraxmaana madaxweyne ka ah dalkee, yaynaan labada nin aadine, labada nin yaynaan aadino. Nimanka Habar Awal ilen Muuse wax walba loo saari jiray, Muuse yeelay, Muuse Cawar baa sameeyey, Muuse baalki Juudaan baa sameeyey, Muuse sameeyey, Muuse sameeyey la dhihi jiray. Dee hala dhaho Cabdiraxmaan baa sameeyey.
Dee Cabdiraxmaan soo uguma sarreeyo ee gruubkan xusbiga soo uguma sarreeyo dee.
Dee dalka Cabdiraxmaan baa Xisbigiisa. Xisbiga Wadani baa xukumay iyo Cabdiraxmaane yaa loo saarin nimankan shaqaalaha ah.
Isagaa ugu sarreeya dee. Inaadeer, nimanka ma haysatee, waxaa la haystaa ninka dalka ugu sarreeya dee waa Cabdiraxmaan, ma garad?
Habari hadday kufto, madaxweynaha eedeeda leh. Habari hadday kufto, mas-uuliyaddeeda isagaa leh. Weyaan dadkana waa dad shaqaalaha, siyaasadda waddanka lagu hagaya waa tiisa. Amniga hadduu fashilmo, isagunbaa ku fashilmay, xukuumaddiisa baa fashilantay, isagoo garwadanka u ka
Soo tan la leeyahay, fiiri, nimankan baa wax loo saarinaya. War nimankani waa nimanka la rababa in la fashiliyo. Waxaa la fashilinaya waa iyaga.
Waxa iyagaa la yidhahdaa miyaad aragtay?
Ha.
Daba kale
Inaadeer, mid baan idiin sheegayaa, idinku mid baan idiin sheegayaa. Eega hadda, Arab maxaa loo dili waayey? Maxaa reeraha kale Hargeysa iyo maxaa Samaroo loo dili waaye? Boorame wax looga dili waaye?
Soo tilalaimka ciidagalaha la dilay.
Maxaa wixii dhaqaaqaba Habara Wal dhex dhigay?
Ciidagalaha labaa laga liqay inaadeer, ciidagalaha labaa laga liqay.
Qaar baa ciidagalahaasoo tan la dhahaa.
Maxaa inaadeer, mid kale aan idiin sheegayaa, madaxtooyada haddaan idinku celiyo.
Labaa laga
Ciidagalaha waa nin intuu waxaday ee bridge ka booday, ciidagala ku yee. Ciidagala qof disha ma jirto. Nin isagoo intuu waxaday bridge ka boodaa lagu leeyahay waa la dilay.
Na kuwiina waan idinka degayaa inaad
Halay noo sheegayaan.
Maya, mid baan idinkaga tegayaa. Waxaa meesha taala caqliyadiinu inay shaqaysaa wanaagsan. Waxa weeyaan xisbigan dalka qabsaday wuxuu ahaa waynu ogeyn, waa muhiimadda. Xal bayse aynu u aragnay inuu dalka maamulo, cadaaladna kuma imano. Carruur 8 jiraa codaynaysa, waa ogtiin. Mid horta waan idinka dardaarayaa doorashooyinka soo socda, inkastoo nimanka maqlaayay muddo kordhin. Muxuu ahaa nimankii hore komishinkii doorashadu ya idiin qabanayna ha la bedelo, kaaro dambena ha la qaato. Waan ku taageersanaya hadalkaa.
Muddo kordhinta xaggee ka socotaa? Xaggee ka socotaa, Aminoy?
Ii dhegayso, mid kaleaan idinku darayaa insha Allah. Carabka khayrkaynu ku badinaynaa, wuu inoo hagaagi dalku yahay. Mid kalena waan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan, qofku haddaad mas-uul noqonayso oo aad xukun, imika hooyadu guriga haddaan iyadu go-aan ka qaadanaya, aabbuhu caruurtaasi waxay noqdaan dee daad. Waxa weeyaan madaxweynuhu inuu go-aanka yeesho, inuu caqliyadiisa ku shaqeeyo. Odayga habeenkii haddaa ogtin iyo haddii ogeynba, gurigaa lagaga taba tagaa, 300 oo oday ayaa u taliya. Markaasaa sida duufaanka kolba dhan loo riixaa. Maba oga adduunka waxa ka dhacaya, inta ogayaba way yartay. Anaa run idiin sheegaye, ina Gaabuush iyo Dhukur baa dalka maamula.
Iyo inamada yara caga baryeynayaan kuu sheegaya, sida ilmaha yara 5ta bilood jira ee marka dhabarka loo jiifiyo, markuu dharga cagaa cidhbaa dhulka ku garaaca. Inaadeer, ilaa Xamar bay isku xidhan yihiin, khadka looma kala baxo. Tallaabo walba madaxtooyada Xamar waa laynaga ogayay dalkeena waxaa ka jira. Haddaa ogtin iyo haddaydaan ogeyn, Mahdi Guleed iyo ninka Dhukurani waa saaxiib, waana ninkii maalgelin jiray qoladii buurta kortay. Haddaday haddaba mid baan idiin sheegayaay, dalkan siyar siyar baa wax walba laydiin qaadsiinaya. Imika waad arkaysaa Laascaanood waxa ka socda. Waxaa lagu leeyahay ha ku qaadin Dhulbahanta weerar iyo ku qaad, waxbaa saa layskugu walaaqayaa. Isagoon weerar qaadin waxaa ku filan, ilaa adduunka waa la ogyahay inay Laascaanood Somaliland khariiradeeda ku jirtee, diyaaradaha imanaya uu go-aan suu yidha diyaaradda halkaa soo marta waanu gubaynaa, hawadayada cidima soo geli karto. Miyay odhan kari waayeen? Inta raax jaay lagu jira eed muddo shaari shaari ee mid maantada shantada waaweyn laga soo dejiyo layidhi waa kuwii wax lagu dooranay, kaararkii baa ku jira. Weerar maaha. Iminka Deni tallaabuu qaaday, Laasqoray ciidamadiisibuu keensaday. Waad ogay Laascaanood dusheedu fadhiya, qaybo ka miduu yimidba uu soo galay. Ma fahanteen? Way isdhaqaajin kari lahaayeen, xabadday ka baqayaan. Ficil buu ku dhaqaaqay odaygani, ficil inuu ku dhaqaaqo, xabad yuu ridin, laakiin hadduu hawada ka xidhay la diyaaradaha u yimaado, yidhaa diyaaradaha, shirkadaha diyaaradaha uu siiyo notice, yidhaa hawadayada diyaarad qura oo aanaan anagu u fasixin ma iman karto, miyay iman lahaayeen bay kula tahay shirkaduhu? Dib bay u fadhiisan lahaayeen.
Maya.
Walba uu ka baqila haddaday inaad waxaa lagu soo heshiiyey Jabuuti.
Wuuba la shaqeeyaa baa la yidhi, Aamino.
Jabuuti baa lagu soo heshiiyey inaad
Wuuba la shaqaynayaa la yidhi, Laascaanooduu la shaqeeyaa iyo Xasan Sheekh.
Maxaa markaa sheegaysaan?
Haa.
Maalin walba in yar baa laydin qaadsiinaya.
Xasan Sheekh buu la shaqeeyaa iyo Laascaanood.
Waan idinka
Marka waa la tijaabiyo, tijaabadiina way
Aabihii wase. Macalaa waxaasaa ku yaal. Dalkii waxaan u dhiibnay wax midgaan ahoo gun ahoo oo xanuunsan, oday xanuunsan baan wadankii u dhiibnay. Iimaanka beel.
Waan ku salaamay inaad ark weynay, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Haweeney hawada.
Gruupkana waan salaamayaa Rag iyo dumarba.
Hawada dee Muqdisho laga maamulaa, soo ma ogid horta?
Habeen wanaagsan oo wacan, insha Allah.
Wacan inaadeer kaafiyan ku salaamaynaa.
Aad baan adeer ku salaamaya dhammaan.
Aamina.
Hawada soo nagii la wareegnay mar.
Aamina aawa may degtay Aamino.
Lama inaan wareegin kuma hawa dadka hawala in adeer u kaadiyo.
Waa taylo wareegnayna adeere, diyaaradu soo mari waayeen niyow.
Maya walla, waxaan kugu idhi ilaa hadda xaggaas laga xukumaa hawada xaggaas.
Aye, imika hadda laga xukumay oo la qabsaday, laakiin
Iminkaa laga xukumaya dee. Cabdiraxmaan isku dayay inuu la soo noqdo, ma isku dayaya?
Waa ninka Kaah, ninka Kaah ayaa xaggaa ku wareejiyay.
Maya, maya, taa way.
War waxaa waanu ogeynay in adeere waa kii Muuse la soo wareegay 60%. Waa kii la soo noqdee. Heedhe, ninkani ma ku tala jiraa inuu isna lasoo ku dagaalamo oo la soo noqdo?
Haddaba waxaan kugu idhi niyo, horta abwaag, horta ammaanku waa qasab in dowladdu ka shaqayso shaqaaqooyinka ka dhacaya magaalada gudaheedana inay qamco bira ku qabato. Aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay, because waa xil isaga saaran oo dee waxaa wixii Hargeysa ka dhacay, wixii Somaliland ka dhaco dhan baa xukuumadda ka mas-uula. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dee, shacabkuna inuu la shaqeeyo oo waxaan kugu iri meesha wax ka dhacaan. Berigii hore horta nin booliisa oo boolisnimada wax ka yaqaana oo waxaan bartay oo shacabka la saaxiiba xilka loo dhiibi jiray, laakiin imanka in dhaweytoolaba labada xukuumadood ee u dambeeyey milatari bay ka dhigeen taliyihii booliiska.
Daba gala nin military ahaa.
Ninkan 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 kore ha arkin, ninkan kore booliiska santarka haysta iska daa. Ninka ka hooseeya waxaa la yidhi waa nin in badan booliis ka soo shaqeynaya.
imika xukuumaddan 7da bilood jirta ay leynaysay iyo kuwii agabalka ku laysay ma fataatiir bay ahay meelay dad ahayn Mudaharaadaya.
Maya, waa qalad. Waa qalad.
Waa waxaad
Reerkan maogtu waa reer cajiib. Haye waaye.
Naga la hadlayna daa.
Haye waa ku daayo.
Ku soco, ku soco Morisow.
Horta markaa waa idin salaamay. Horta idinkoo iga mahad idiga raaliya haddaad iga ogolaataan, waxa aan soo qaatay oo aan soo helay warbixin ka hadlaysa saddexdii sane ee ugu dambeeyey dalka Somaliland wixii lagu dilay, dilalkii la qabtay, dilalkii baxsaday, inaynu isla yara dhegaysano hal 3 daqiiqo, kabacdina arrinteena ka doodno. Diyaar ma u tihiin? Malay maqlaa?
Soco, soco, laakiin ha nagu badinin, eeg. Ha nagu badinin hadda
Me waa 3 daqiiqo.
Waraade fiiri dee inaad haruushow ninkan dee inaad u fasaxdo maaha.
waqtiga soo koobo.
Dilalkii hore maxaa dilalka hore keenay?
Dilalkii hore baxsaday buu ku leeyahay.
Walaal, wuxuu sheegi doonaa
Haye bal isla
War aniga dilka hore ka hadal kuma dhihine, nimanka fashilka lagu wado ee la fashilinaya idinku inta dadka disheen
haye kuwana kuwana waan ka hadli doonaa.
In adeer waan la soconaa, waxaa jawaabtiisaanu sii haynay.
aad nimankan fashilinaysiin oo kursigooda u socotiin ka hadal.
Allah, in adeer ninkana waa ku garanaya, caqliyaddu ku hadlayana waan garanaya.
Haye aan lagu soo furfurin dee. Dowladdii hore maxaa keenay?
Haye horta eeg eeg haye su'aal baan ku
Dowladdan abal taagani maxay Muuse ugu wada cararaan horta iyo iyo dowladdii Muuse
Dah dah.
haye su'aal baan ku weydiinayaa.
dowladdii Muuse dad la dili jiray.
Haynu isla dhegaysano.
Maya, maya, Morisow, sheekan hayaabaa tiri cusube, sheeke haddaa ka hadal, iska daa wixii hore. Mid cusuboo soo korodho dil ka soo korodhay ka hadal inaad wixii hore
Deme dilkani horta ha dilkani horta wuu dhacaa mar walba, horena wuu dhici jiray, laakiin waxyaaba qaar inagu cusub baa jira oo dalkeena ku cusub oon hore u dhicin, laakiin dilal way dhici jireen. Laakiin laba wax horta way nagu cusub yihiinoo waxay nagu cusub dilkan magaalada dhexdeeda madaxa la isku soo duubtay. Somaliland intii ay jirtay malaha may dhicin anigu intaan ogahay, haddii aad ogtihiin anu ma garanayo. Dee arrimahaas horta arrinkaas aad buu inoogu cusub yahay, laakiin anigu su'aashaydu waxa weeyaan aan bal dhegeysta eeg, waa in la isfahmaa fiican moogtay. Somaliland sanadihii ugu dambeeyey in dilalkii ka dhacay imisay ahaayeen? Warbixintana waan idiin daari doonaa haddaad doonaysaan, laakiin afkaba waan idinka sheegi doonaa.
Morisow, horta Morisow, dhegeyso inaad yara dhegeyso.
2024-kii. Haye dhegeyso horta dee
Maya, waa si wanaagsan, waa kaa dhegeysan doonaa, yara dhegeyso. Eeg, idaacad yarood soo samaysay oo riwaayad ah oo aad doonayso daliilka iminka dhacaya inaad ku asturto oo aad noo keento 2024-kii waxaa la dilay 173, adigoo tirinaya kuwaad buurta aad ku laysay. In arrinta ka asmici mayno. Haddii ay jireen dilal horeyn u maqli lahayn, gabadh naaska lagu dhuftay baa waxaa walqinayseen 7 sannadood la wareegeyseen, inan qoranaa la dilay baa la wareegeyseen, inantii kale Dhulbahantuu inaga guursaday Cidagale wariye ahayd baa la xidhay oo waad ogeedeen waxaa miidiyaha ka dhacay. Inadeerow, haddaad dil aad noo haysaan, Mudaharaad ka dhacay oo aad ogeyd oo Cabdiraxmaan dembigiisa iyo eediisaba uu qabo, oo intuu suuli halkaa uu soo gashaday, marna xaggaa tarabuunka uu marayay, marna xaggaa soo xabadda laabta u dhigi maysaan haa, soo xabadda laabta u dhigi maysaan haa. Taas waxaan ahayn oo dadkii intuu soo saaray goobo loo cayimay. Horta inaad dhegeyso, i dhegeysa bilaa caleyk. Goobo loo cayimay oo lagu yidhi goobaha jooga, iyadoo welibana lagu beegayo maalintii Maraykanka wafdiga ugu culusayay maraysay ee maanta taa keliya Maraykanka rajada aynu ka leenahay ahayd, ayaa Cabdiraxmaan waxaa laga baryayey maalin dhan isaga inanka aynu ka baryayey inay ka daayaan ay sabtida ku beegaan oo ay maalintaas sabtida imanayso. Waxaa imanayay wafdiga, maalintay wafdigu imanayaan bay ogaan loogu beeray mudaharaadka. Waxaa maalintii hore laga baryayey, war wafdi baa inoo imanaya beritoole, dub u dhiga oo maalinta xigtaba ka dhigta mba maalinka ka horeyaba ka dhiga, laakiin maalintan wafdigu uu imanaya joojiya. Horse waxba waynu ka warhaynaa, waa laga diiday. Inakahan waa kii khudbadaynayay isagoo leh niman baan ku qabtay halkaa airportka, anaa ku og kuwii la qabtay ee xarama cadhaa, anaa ku garanayo nin ciidagalaabu ahaa, laba nin oo ciidagalaabay ahaayeen tababaran dhibaa soo shiidaaliyey xusbiga uu soo tabantaabiyey halkaa uu keenay. Dadka halkaa lagu laayay, mudaharaadka lagu laayay mooyaane, qof kale oo la dilay miyaad ii garanaysaa oo shacab aad ii sheegi kartaa?
Haddaba muurka galo. Horta waxaad tiri inaad warbixin soo samaysay. Anu horta warbixin ma soo sameynine, warbixintu meel walba way ku jirtaa, booliskoo ka hadlaya, afkooda kaga hadlaya, anigu ma soo samaynin. Sanadkii 2024-kii 68 dil baa ka dhacay Somaliland oo dil camdiya oo badheedha oo la isdilay. 68-kaa 62 ka mida waa la qabtay, lixna waa la waayey. Sanadkii 2023-kiina waxaan jeclay inay ka dhaceen 66 dil, 57 kamida waa la qabtay, inta kalena waa la waayey.
Bal noo sheeg meeluhu ka kala dhacay, bal noo sheeg. Inkastoo hadda aad rabto inaad ku dambabiso dilalka hadda dhacaya.
May horta dhegeysatay may dhegeysa
Bal noo sheeg meeshay ka dhaceen. Anagu ma ogin.
Haddaad doonaysaan xitaa
Hargeysa Hargeysa horta kama dhicin, Berbere kama dhicin, oo xagee ka dhaceen?
Hargeysa baa ka dhacday 2024 mise 23-kii baa.
Waxan waa la buubuunin jirin. Hargeysa way ka dhici jireen dilalkani.
Askarigii dilay oo khayro waasho dee xanuunsanayo dee
Ninkii waa shuu sheegaya ninka askarigaa dilay.
Ninkii waa dee
Isla markiina waa la qabtay.
Xitaa weriya Xitaa weriye akhriyaya, weriye akhriyaya maaha weriye Garxajis haddaad sida kale idinku dhigo.
Morisow, Morisow, fiiri. Wax walba hadday kula galaan maalayacnimo adduunka ugu xun tahay. Mogta?
Malaayacnimo maaha, anigu warkii taabsiiyaan ku tirigeysiinaya.
Oo dhegeyso, war dhegeyso. Waxa weeyaan dhegeyso, indha la'aan fiiri, mar haddii sunimaad lagu siiyo oo shilimaad lagu siiyo inaad maaragtay sharaftaada gadato iyo damiirkaaga waa waxa ugu xun ugu hooseeya weeye.
Damiir maxaa ku gatay? Maxaa damiirka ku gatay?
Lisa, damiirkaaga gadanaysa, waxaa damiirkaaga ku gadatay waxaa ku gadatay khaladkaad u jeedo dhacaya in maanta xitaa wiil Ciise Muusaha la dilay oo mididii lagu dilayna la kor saaray, ayaad waxaad leedahay dil baa dhici jirayo, waxaa ka dhici jiray 2024 baa dil dhacaya, saasaa dhacda.
Leedahay wadanisood ilaa xukuumaddu lacag iyo mushaar
War fiiri, War haddii dhuuso bi la siiyo, dhuuso haddii bi la siiyo, Muusaa loo saarin jiray, Muuse ayaa loo saarin jiray.
Hadalkayga horta ma maqlaysa horta? Hadalkayga miyaad maqlaysa? Meel kala meel kala Hay meel kala meel kala meel kala
Hadeerna korkiisa Ilaahay wuxuu ka weelay Cabdiraxmaan baa dilalkan Ilaahay korkooda ka weelay.
Maya Morris.
Nimankanaad ku wareegeysanaysiin.
Hay meel kala ku weerarta, anu waxaan ku yidhi inaad
Kuwiinay.
Horta afka kala baxniyahow.
maqlaysa.
Ee kuwiinay mid baan weydiinayaa Hal su'aal kaliya ku weydiinaya.
Kala bax waryaa nimanka wasiirada afkaaga wasaqiyow. Kow, waxa kale waxaad u samaynaysiin, waxaan oo dhan u samaynaysiin waa inaad waryaa labada wasiir ku fashilisiin ood kuraastooda waryaad sadku u banaysatiin.
Inan la haraatiyey. Maya, maya. Maya. Maya, mo horta dhegeyso.
Waanad edabdatiin ciraa waryaa korka uu ka saaray waxan.
Kaalay RRU ninkii haysan jiray reer Caynaashiisha.
Macalaa xatiin ku yaal eeyo eeyuu dhalay.
Inaan baa anu waxaan kugu idhi, eeg, aynu isdhegeysan.
Tuugta ee buurta kasoo degtay gacal buurta Gacan Libaax kasoo degtay tuugta dalka
Anu waxaan kugu idhi dilkan aad baan uga xumahay. Ay ay kuwiina
Kuwiinay adaa aakhire ka xidhaya
sida loo kala wadana aana aqoonin.
Caadifada walaal kolley Ilaahay u naxariista wiilasha.
aakhire ka xidhaya maad
Anu markii hore waxaan kugu idhi dilalkan waa dilal inagu cusub. Waxa kaloo inagu cusub baan kugu idhi oo dhibaato kalaa jirta, sababta reer hal reer loo dilayo waa arrin u baahan in la baadho, baadhitaan badanna la sameeyo, waxaan sababtay ku dhacayaan in la ogaado waa muhiim.
War dee salaamu calaykum, waan salaam.
Abalukaadi
Morisow, horta bal u yara kaada hoostan in badan ka dhegeysanayay.
waa nin dhegeysigaa.
War salaamu calaykum. Ruusa waxbuu sakhiraya.
Maxamed walaal yara daa
Ruuso, war Ruuso waxaa sakhirin. Ruuso nama taalo. Wixii shalay maxay dhaceen? Dee horta bal u kaada inadeer. Maanta dhaba ciilnahayo hoostan joogno hadalkiinu dhegeysan malaya.
Duruusow dal ha lasoo dhameeyo.
Waraay balbuurka galde.
Shalay 2004 bay maxay dhaceen? Ma dawlad waxaad aragteen? Maya, waan kaaga baxaya hadalkabe. Ma waxaad aragteen dawlad?
Leh markuu dembi dhacaba, berigii Musena way dhici jirtay. Annaguma berigii Musena u tirsannay, berigii Musena challenge.
Horta Hadalka haddaynu caadifadayno waxba kala
May Hurusow, challenge-kan muxuu yahay? Berigii Muse dhacday.
Horta inaad iraayo
Berigii Muse dhacday waa maxay?
Anigu waxaan u arkaa
War waxan inay baadho soo qabatay iyada laga rabaa.
Anigu waxaan u arkaa, ikaada, anigu waxaan u arkaa inay meeshan gacmo shisheeye ku jiraan, dadkan la doonaya in laysku diro, qabiilkan Ciise Muusena la doonaya in la kiciyo. Anigu sidan u arko weeyaan rey ahaantay.
Waa si fiican
Ha, i dhegeyso, ha, i dhegeyso.
Mid baa kugu yara daraya, adigu sii wada Maya, sii wada hadalka, sii wada hadalka.
Ma i dhegeyso, midda kale aan
Anigu waa hal keliyaan kugu dhex daraya. In adeerow, imika waxaad tiri 24-kii intaasoo dil baa dhacay. Waxaan ogeyn iyadoo inan naaska leedihin waa laga haraatiyey. Waa ogeyd inta miidiyaha marinaysay. Nin kalaa keenteen oo xiniyaha ah oo sidaa 19 TV ah uga soo duubteen oo tiraa xiniyaha laga laagay. Labadaasaa odhaha sida tiriya dadkii rashwadaha mudaharaadyada ku dhintay. Nimankiina inantaa weydiinaya dad la dilayo Ayaad
Gabadha yaa gabadha maad garanaysaa? Hurusow? Hurusow, gabadha maad garanaysaa? Gabadha reer Samatar baa qabay dee oo carruur leeda.
Horta dee Igaala boqor bay ahayd bay yidhahdaan.
Haddaba waayaan hadda 2 minutes, highway 2 minutes, sino caatifadana
Ma qarin lahaydeen dhowr iyo lixdanka dila dhacay? Inan baa saa u
Caatifadana aynu iska dayno. Warbixinta waan idiin daari lahaa, laakiin waa diidan inaad ogolaataan. Laakiin anigu muhiimadda waxa weeyaan, wararta dilkan anigu aad baan uga xumahay. Dhibaato inoo soo hoyatana weeyaan. Waxa quraynu ku faani jirayna amni buu ahaa. Amnigeenina hadduu khalkhal galo oo dee habeen walba caasimadii qof lagu dilayo, inaa maxaa inayn dib wax isku weydiiyo weeyaan. Waa inay xukuumaddu shir degdega arrinta ka yeelataa. Aniga ra'yigayga.
Morisow, Morisow, waa saxe.
Horta ii kaadi, inaadeer ii kaadi.
Dhegeysa inaadeer. War Morisow, balukaadi. Waa sax inaadeer.
Hay ninkan caatifaysan ninka iga
Waxaan aad sheegaysaba waa saxe. Hal uma ku weydiiya anigu, hal su'aal iga jawaab. Anigu midun ku weydiiya inaadeer. Ilaahay baan ku dhashay, amniga aad sugaysaa muxuu yahay marka inaad dalka isku furan noqday ee cid walbaaba timiday ee maanta teera uu joogo oo nabad sugidii Soomaaliya ka mid ahaa oo kun kale ay joogaan oo tiktokera ah oo maanta kharash intay kugu fangareeyeen dib jirkaaga darbijiifka sakhraanka ah intay bastoolad barshanqara u dhiibaan ciddaa doontuba soo dil ay oran karaan ee maanta dalkeena isku dhex furmay. Maanta qof waryaa, anigu dowladdu Muse wax kale kuma taageero. Wax kale waxa keliya ku taageero waxa weeyaan adeer cadowgayga oo dhami dibadda iga joogay, tiktokerkaa baqanaya, wax kale iska dhaafo. Maanta walaal markuu mid walbaaba ina dhex yimid, so inagu anigu kuma lihi inagaa fulinayna. Waxaan waanan hubaa qof reer Sheekh Sacaaq intuu dhaqaaqo mid sakhraan oo nolosha ka dhacay maahe, inaad taad adigu dhaqaaqda aniga aanad soo dilayn waan hubaa.
Wallaahi aniga muhiimaddu waxa weeyaan
Dhegeysa inaad mayne su-aasha ku dhamaystiro, su-aashan ku dhamaystira inaadeer, waan ka aamusayaa. Marka inaadeer, markaynu isku furan noqonnay ee dib jir kasta ina dhex yimid ee kuwii inaga midkahay Somalilandba kasoo horjeeday Fahad Yaasiin la shaqeynaya ina dhex joogaan, waa maanta cid kaleba iska daayay ti darbijiifkaaga sakhraanka ee xabagtala inta $100 sidaa lagu dhiibay, bastooladna loo dhiibay, bilaa shaqana maan la oran karin, maalin badaan wax ku toogo. Maxaa inoo
Anu haddaan ra'yigayga ka hadlo arrintaas aad leedahay dad baa yimi iyo waa sidan. Horta dee qof Soomaaliya ka yimi inuu inoo yimaado waa qalad baan anigu arkaa ray ahaantayda. Dowladda Soomaaliya waynu is haynaa, waxyaabo badanna waynu isku haynaa. Marka aniga muhiimadeydu waxa weeyaan, waar arrintii amnigeenu meel xun bay maraysaaye, war bal dhinac kasta ha la yskaga tashado, bal shacabkii iyo dowladdii ha isku yimaadaan.
Wallaahi bilaahi waa yaabanahay inaadeer, waa yaabanahay oo Morisow.
Waar Mawrisow, waxaad sheegtaa
War bal libaaxow, bal iga galmuudka inaadeer.
Bal waxaa la iska bal waxaa la iska weydiiyey anu anigu aad baan aad baan anigu u yaabanay.
Waa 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 hadal laga eedaamay.
Aniga waxa iga yaabi
Dowladda dowladda waxaad sheegaysaa Morisow, waad ka hadlaysaa maanta Laascaanood lagu duldhisay.
Inaadan ii kaadaa soo kufiye soo dhimay.
U kaadi war u kaadi, u kaadi.
Daaya kuwiinay inamadiiba caawa dhan haystaan soo kufiye one minute.
Dee soo kufi hadal.
Markaan Waay.
Mataa caleeshoo baktiyaad wadaaye oo meel u socda garan lahayba.
Inaan u
Meel u socda hadalkaaga ilaa hadda waa garan lahay.
Waaye marka anu
Dowladdaad ka hadlayso miyayna ahayn tan dalka arrimihii dibadda ku fashilantay ee arrimihii gudaha ku fashilantay ee amnigii ku fashilantay ee xuduudihii ku fashilantay ee maanta dowladdu shookaanti meelay u rogto ay la adaa miyayna ahayn dowladdu?
Anigu waxaan u arkaa anigu waxaan u arkaa anigu waxaan u arkaa
Kuwiinay.
Dowladdaad ka sheekeynaysa waa tee?
Kuwiinay.
Ma middan waxaan ku leeyahay Xamar laga maamulo ee
Anigu waxaan u arkaa
Bal Hurusow daa dhamaysta hadalka, daa bal horta daa hadalka.
sirdoonka Xamar maamulo ee CID di Xamar ay maanta madaxtooyada dhex fadhido
Anigu muurkaan idinka galay bal
Gal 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 horta bal gal.
Ee madaxtooyadii wixii yaalo dhan madax Xamar laga og yahay ee dalkii wixii ruulgaraynaya.
Kuwiinay. Wadankaagan wax kaa weydiinaya, dhegeyso wadanka.
Joogto ma arkaysa maalin dhaweyd nin gaadho wato TikTok la soo dhigay oo lahaa Alqaacida anigu mehi oo boolisku haysteen, ma daawata, oo gadh leh oo reer Muqdisho oo raxaweyna oo lahaa anigu mehi nimankan afka duubta, maxay igu haysataan, maxay igu qaylinayo, buuq samaysanayay igu. Wallaahi maanta waxaan ku arkay isagoo jooga Hargeysa, hudheelka lahaa Baraada. Hal waan shaqaanaa, saaxiib baa unay.
War anu waxaan ka baxayaabe, anu waxaan kaga baxay.
Bal hadda horta da inaad dhegeyso.
Waa xukuumadda isku
Masaajidkan uu galaa tabliiqiyiintu.
Oo maxaad marka ugu sheegi weysa, dowladda ugu sheegi weysay?
Maxaan sheegaa maanta imkaan arkay?
Xukuumaddu isku shaandhayn hala sameeyo.
Muumiyahan sheegaa 200 baa joogo noocaase.
Dalkan waxaa laga qabtaa
200 oo jooga hadii joogaan waxba kaama qusaya, adigu ka aragta u sheeg.
Kaalay, kuwiine, kuwiine.
Labada kale jooga laguma raacine. Kan adigu aragtay booliska u sheeg ee
Waa kuwiin. Kuwiin waxba ma oga.
Annaga kuu soo diray.
Waxba ma oga.
Si loo ilaaliyo.
Kuwiin, hal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Waxa way khashifantay aad leedahay, ma laga yaabaa inaan khashifmin, siday doonaysa ma socdaan?
Siday doonaysa waxu socdaanba dowladda.
Ha, ma laga yaabaaba siday doonaysa ma socdaan?
Ha, Somaliland inay finish garaysaa dowladdan buurta kasoo degtay loo keenay meesha.
Waana khashifminba. Haddaba wax khashifmay ma jirtee, siday doonaysay wax ugu socdaan.
Morisow, mid halkanba ku qaaqaayirayay oo lalahaa waa ila xanuunsanayaa oo wadaadada iyo xisaabaha.
Waa isii weydeen, anigu waa kolley dee maxaa waa in yar baan anu odhan lahaa. Hadalkii waa iga qastay wixii aan islaa ka hadal baa qof marka hadalka dhinaca lagaga soo qayliyo, dhinaca lagaga soo qayliyo, hadalkii waa qasaysaa.
Maya,
Ma inaad amniga doonaysaa muxuu yahay?
Maya, afar
Haddaad
Warnimo anigu
qodob oo muhiim ka hadal dee Boris, afar qodob oo muhiim oo wax lagaa qaato dee oo muhiim oo
Anigu afar qodob baan ka hadlay. Anigu waxbaan iska isbarbardhig baan samaynayay, isbarbardhiggii horta waa diideen, ma garatay? Xaqiiqada wixii aan
Maba isbarbar dhigi kartid because dilka maba dhicinba.
Waxaa nin tegay annaga nagu wato.
Maya, waa yahay.
Taagan ka hadal.
Wadada wadada Beligubadle Morisow ayaad lahayd waan dhagax dhigayaa.
Laa ilaaha alcaalamiin. Ilaahay wuxuu ka dhigayaa maya ma maaragtay ruuso bulu kelmad yidhahdaan ka dayayaa waqti dambe.
Waxqabadku Sidaan isbarbardhigaaga u dhegeysan karayaa inaad
Hal mid hal mid ani hal mid baa iga yaabiyey, waxaa iga yaabiyey sabab inaad meesha shisheeye nagu dhex jiree dib ba iskugu noqonaa.
Inaad anigu waqti dambe tahay wad ka mid laakiin aan idhaahdo inanka ah. War mid kule Morisow, Morisow anu midab Morisow, qalbigaaga waxaad ka saartaa reer baa loo jeedaa.
Reer Somaliland reer Somaliland oo kale mucaaradadan iyo waxaan ma ka baxnaayo iyo isku qaylintan oo cadow baa soo cadowga ma iska wada difaacnaa?
Waa la ismucaaridaya, la isma daynayo.
Inaad diyaar
Cadowga adaa soo sii
Cadowga ma iska wada difaacnaa?
baa loo yahay yaad faacaymaan xukuumadda hayn maxay qabanaysaa xukuumadda?
Yes or no? Anu kelmadaas baan idin leeyahay, Cadowga ma iska wada difaacnaa?
Miyay madaxweynihina haystay abo abo?
Maxaan ku yidhi?
Aniga aniga hal baa aniga hal mid baa idinku darsanayaa, hal mid baa idinku darsanayaa.
Cadowga ma iska wada difaacnaa? War cadowga ma iska wada difaacnaa? Weyne kelmadaasaan kaga
Morisow, inaad waxaa kuu sheegaya or ceertaada iska qaado. Ha, meeshaada ceertaada ku qaado. Dowladna waxba kama ogid, siyaasadna waxba kama ogid, miskiin yarahoo lacag la siiyo lasoo dirsadaa tahay. Arrinka meeshan ka socda waxba kama ogid. Dowladda waxaa kuleeyahay dal ku fashilantay, ee xuduuda ku fashilantay, ee waxaan kuleeyahay ku fashilantay hogaamintii dalka ku fashilantay. Annagu waxba meesha inta noo soo korto waxbaa isbarbardhigayaa.
Kuwiina fashilka jooji, fashil ma aha. Sidanay doonaysa wax u socdaan, sidanay doonaysaaba, siday doonaysa wax ugu socdaan.
Hana dhihin. Midda labaad midda labaad in adeer fiiri, mid baa idiin sheegayaa. Ninkii Dani ahaa waxaa la yidhi Sanaag baa lasoo aadayaayo, Dahar iyo meelahaas baa lasoo aadayaa. Ninkii ciidankiisii iyo adduunkiisii o dhan meesha soo dhigtay, qarku u saaraya maanta Laascaanood, halkan iyo halkanba waa uga yimid. Dowladan fashilantay ee meesha joogtay ee Somaliland inay fashisho loogu talagalay ee waxaan ku leeyahay maanta ay adeegsanayaan niman Hawiya, niman Daarood ee dowladan u shaqaysaaye. Waxaan ku leeyahay waa taasaa dhaqaaqila ee dalkii xoreyla, ee dalkii waxaan ku leeyahay qabala, ee dalkii waxa imaana ka jawaabila, ee xitaa war xitaa Dhulbaanta waa lala challenge gareeyaay, Dhulbahantii la challenge garayla, ee sida gabar yaroo xishootay aamusan, ee xitaa Dhulbahantii budhu dhihi karila, cabsi heer ay ka qabaan. Dee ilma adeerayaal, haddaba xaggee loo socdaa? Waatan meesha la isku soo faruuray dadkii, waatan waxaan ku leeyahay ee Itoobiyadii la faruuray, waatii diyaaduhu imaanayaan 4 saac diyaaradahaas imaanaya. Waa kan ninka Laascaanood ka soo baxa uu Hargeyso ku imaanaya saacadda ee dalkii isku furan yahay. Maanta ma Dhulbahantaana jecel caaway xitaa miinooyin noo soo gelin karaa dhulka, ma iyagaana rabaan? Dalkiina wuu isku faruuray ninkani. Siduu amni ninkani ku ilaalin karaa? Ilmaadareyaal, ma runtaa la rabaa mise beenaa la rabaa? Waxyaabaha socdaa waxyaabo loo adkaysan kara maaha, waxyaabo maskaxdu qaadi karta maaha. Anigu Ciro waxaan aaminsanahay, Ciro ninka la yiraahdo Somaliland inuu finish gareeyu rabaa. Reerka kaliya Somaliland laga finish garayn karana waa reerkan Subeer Awal.
Waxa Subeer Awal keliya toogadka u noqday ee loo dili la'ya ragga kale ee Isaaqa kale xitaa loo dili la'yahay, nimanka kale reer Somalilanderka loo dili la'yahay, dirta meesha buuxda loo dili la'yahay, ee Isaaq kaliya inta laga soo beegsaday Habar Awal kaliya loo dilayo ayaa meesha ku jirta. Laba siyaaboodba Ciro waa u shaqaynayaa: in kuraastaas nimankaa haaya ee Habar Awal ee haaya in la yidhaahdo amnigii iyo dalkiibaad ku fashilanteen, ama in dalkanba la finish gareeyo, reerkan Habar Awal qasdiga laga leeyahay in la dilo, in dalkii maaragtay la baabi'iyo. Halka hadda ka hor hadda garaadku noo sheego, wuxuu yidhi dibiga qoortaa laga gowracaa, dibigina bari wuxuu joogaa meesha la dhihi jiray maaragtay galbeed ku joogaaye. Dibigaas ilaa la gowracana Somaliland dhulka ku dhici mayso. Somaliland dibigaa ilaa la gowraco dhulka geli maysuu yidhi, waa in dibigaa la gowracaa. Cabdiraxmaan hadduu dibigii gowracayo, uu rabo inuu dibigii gowraco dalkii finireeyo, aniga Morris iisoo diri maayo oo cer ka qaata maaragtay meeshii la dhihi jiray ka qaata Holland, cer ka qaata, ani iisoo diri maayo oo siyaasadda waxba ka aqoon, siyaasadda waxba ka weydiin maayo Morris. Ha ogaato dowladdu oo ina Gaabuush ha ogaado oo Cabdiraxmaan ha ogaado dalka waxa ka dhacaya inuu isagu mas-uul ka yahay.
Ka caytamaysaa caytana macasalaamo.
Ha mas-uul inuu ka yahay, mas-uuliyaddu asay ka saaran tahay. Cabdiraxmaan baa mas-uuliyaddu saaran tahay. We don't give a fuck nin maaragtay haya boolice, we don't give a fuck nin arrimo gudaheed haya, we don't give a fuck sirdoonka ninka loo dhiibay qamriga cabaya alkulistaha, we don't give a fuck. Ha iyo sirdoonka oo la baabi'iyey waxba nagama quseeyaan. Waxaana quseeya arrinkanaana quseeya annaga amnigii dalka xaguu aaday? Ha xaguu aaday? Garxajis hal gabaroo laga naas laga laaday iyo nin xiniye laga baxsho oo dadku ku tunteen ayay meediyaha marsiinayeen, meel walba ka qaaq lahaayeen, Facebookyada, YouTuberada, meel walba. Maydka maanta yaalla ee iska soo daba dhacayay maanta waxaan ku leeyahay cisbitaaladii buuxiyey, xaguu ku ogyahay? Xaguu Cira ku ogyahay? Ciracaanyo af biijo xaguu ku ogyahay? Waa inuu keenaa meeshuu ku ogyahay dalkii. Anigu waxaan rabaa niic, aniga nin ila soo doonto ma rabo. Mooris oo kale dadku usoo dirayaan oo dhahaya 2024 waxaa dalka ka dhacay ee dilal qorshaysan ba. Anigu been ma rabo. I don't like it, the been maaragtay. Yeah. Dowladdan Ciro waxay rabtaa inay iska bareejayso dowladihii hore wixii kasoo dhacayay, rabtaa inay iska bareejayso. Taasna failure waaye, failure waaye. Dowladdani waa dowlad failure ah oo shaqadeedii qabsada, oo tii dibadda ku fashilantay, oo tii xaduudaha ku fashilantay, oo tii dadka ku fashilantay, oo aaminaada dadka hadda waxay luusgaraynaysaa, shacabkii luusgaraynaysaa. Dhiitinkiinu shacabku noocan sii ahaan karo? No, ma ahaan karo. Arrinkan wuu soo dhamaan doonaa, waana la isdili doonaa. In la isdilayna ku socotaa. Waxyaabahay rabeen ayaa meesha ka cad inay arrinkani socdo. Waxay igu rabeen ayaa socda. Marka aniga yaan la iigu sheekaynin waxaaneeto waxay ahaayeen, halkaasay ahaayeen, halkaasay ahaayeen. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka mas-uula dalka maanta waxaa ka socda. Haddii reer Sheekh Isxaaq isdilaanna, Cabdiraxmaan Ciraa ka mas-uula. Haddii dalku burburana, Cabdiraxmaan Ciraa ka mas-uula. Haddii dalku burburo, Cabdiraxmaan Ciraa ka mas-uula. Aakhiriyo adduunba asaa loo haystaa. Failureka waa asaga, qof kaloo aynu u haysanaa ma jirto. Ina Gaabuushayna dalku u dirsan, Qarxiirana inaan u dirsan, Baabuur ahibaynaan u dirsan, Liibaan Alcadaalaynan dadku u idman, Garxajiska meesha dhooban ee laga soo buuxshayna aynan u idman. Dalka waxaynu u idmanay ninka la yiraa Ciro. Dalka wixii ka ba'a, wixii la dilo, wixii dhuma, wixii maaragtay ee baxsada, intaba asaa ka mas-uula. Mas-uuliyaddu asay saaran tahay, qof kale ay saaran tahay ma jirto. Loomana saari karo niman inta lasoo doortay la keenay, lama saari karo, because nimanka waa nimanka la fashilinayo waaya. Ha, waxaa la fashilinaya waa nimankan.
Ayagaa lagu guurayaa. So waxa weeyaan, yaan been la isu sheegin, yaan dadka la iskugu sheekaynin. War Allaha laga boqdo. War Ciraa dalka ka mas-uula. War mas-uuliyaddu Ciray saaran tahay. War Cira dalkii waa ku fashilmay. War 7 biloodu ku fashilmay. Waa ninkaa Moris noo soo diraya, waa ninkaas Moris noo soo diraya. Haye, waa ninkaa waxaan ku leeyahay dad aan adduunyaba iyo aakhiro dad aaba la socon noo soo diraya ee halkan noola soo fadhiisanayaan ee dowladdii hore waxay samaysay, saasay samaysay. War dowladdii hore amnigay sugtay, dahabka iyo xariirta ayaa bannaanka yaalay. 9 saac habeenimaha waxaan ku leeyahay xildhibaanada iyo wasiiradu baabuurtooda ku mari jireen, ayagoo lugeynaya masaajidka soo aadi jireen oo qof raaci jiraa jirin. Dowladdii hore waxay ahayd dowlad amniga reer Somaliland sugtay. Mas-uuliyadduna markaas waxay saarneed Muuse Biixi. Ciraha naftirkiisa, Ciracaayo baabuurkiisu ku mari jira, nabad buu ku socon jiray, lug iyo baalkiiba waa ku mari jiray asagoo qof ilaalinaysa jirin. Maanta maxaa isbedelay? Maanta waxa isbedelay maxay yihiin? What's gonna change this one? Waxaa isbedelay dalkii oo dibad iyo dibba laisku faruuray. Waa taasaa qadanqarana aad dadkii soo dhaweynaysaa. Xalay waxaa arkayay ayadoo kiin la hadlayso haysaa, wallaahi inaan wax lagaa qaadayo jirin, wax lagaa qaadayo, wax qof wax kaa qaadi kartaa ma jirto, ayadoo kiin ku dhahaysaan arkay sida ayadoo dalku maamusho. Waa dowlad shacabkeedii buurka la soo degay, maamulka la wado. Waa dowlad shacabkii iyo kala saari la, maamulkii kala saari la. Waa dowlad dadkii heesaayay ee heesta iyo niikada keliya ku suntanaa ka dhamaan la. Waa dowlad iyadoo dalkeeda baaba'ayo Kiin Jaamac waxaan ku leeyahay istaafyo ku ilaalinaysa. So failure maaha marka dowladdaasi. Ilahay baan ku bariyey ya dowlad waxaan ku leeyahay meydku uga buuxo ee filjaradu uga buuxo ee Kiin Jaamac ku mashquulsan iyo soo dhaweynteeda ee uu leeyahay madaxweynihii, weligay anigu ma tegin xaflad, ma gelin, weligay xaflad ma gelin, laakiin Kiin Jaamac xafladeeda waan gelaya, safka horaan fadhiisanaya. Heerkaasaynu maraynaa, heerkaasaynu maraynaa. Madaxweynihii leeyahay Kiin Jaamacan aan soo daawanaya ee Kiin Jaamac uu istaafi u sameeyey $50,000 ayaa Kiin Jaamac ku baxaysa istaafyadeeda iyo hoteelkeeda iyo raaxaynteeda iyo baabuurta ku socotay, shidaalka iyo adduunka. 50,000, $100,000 ku baxaysa. Maanta maatadii ayaa maanta amnigeedii la sugi la'yahay. Maatadii baa maanta gaajadoodii la sugi la'yahay. Maatadii baa maanta biyahoodii la sugi la'yahay. Maatadii baa waxay cunaan la. Markaasaa gabar yar lagu mashquulsan yahay oo dalka timid. What the fuck? Dowladdaas maxay tahay? Dowladdaas marka ma dowlad baa waxan? Marka dowlad ma karnaa? Maya, dowladda shaqadii loo dirsaday ma hayso. That's the deal. Dowladdani shaqadii loo dirsaday ee dalka ahayd iyo maamulka ahayd ma hayso, way ku failgarowday. Shookaantii dhinacuu u rogo uu la'yahay odagu. Diblomaasi, diblomaasi, diblomaasi. Oday yaroo waxaa ku leeyahay odayaal dhinac ka taagan yihiin oo hadba dhinac iskaga riijinayaan oo jilicsan oo waxaan ku leeyahay go'aan lahayn oo asagu dhanba waxaan ku leeyahay mariid ah ayaynu dalku u dhiibanay. Markaasu wuxuu noo keenay nimankii Xamar ka talin jiray ee CID da ahaa, ee NISA ka tirsanaa, ee tuugta ahaa, ee Xamar ka qaraabo jiray ayaa dalkii loo dhiibay, buushiyo wax lamid ah. Haye, waa dowladdaada Kiin Jaamac ka dawareegaysa. Marka anigu waxaa idin leeyahay kursiga loo socdaa waa kuraas labadaa nin ku fadhido. Waxa dilkan oo dhan loo geysanayaana wax kale maaha, labadaa nin sidii loo fashilin lahaa. Laba siyaaboodba dalka waa laga leeyahay: in reer Subeer Awal la yidhaha la kiciyo oo sida loo leynayo marka dambe ay kacaan oo dalku gadoomo oo wixii Somaliland la dhihi jiray ee dibigii madaxa laga qalaayo waaye ay lunto oo Somaliland meel dheer laga raadiyo, shacabkuna ku baaba'o, iyo in labadaa nin kuraastooda nima loo diyaariyo la rabo in la fashiliyo. Labadaa weeyaan dalku wajahayo.
Ama labada nin kuraastooda loo socda oo dilkani wuxuu dhacaya waa kuraastaas, ama dee dibiga la gowracayu sheegaya garaadku buu asagu naftarkiisa la qabaa Ciro dibigii gowracayaa. Marka siduu marka Somaliland u finish gareeyo, xaguu aadi? Marka anuu Ciro gurigiisa waa soo arkay, walaahina been idiin sheegaynay. Finland wuxuu ka degan yahay meel la yiraahdo Espoo la yiraahdo oo reerkiisa degan yihiin. Abtigay aniga hooyaday la dhashay. Hadda been baad u malaysiin shacabku, waxay ugu daawanaysiin 95 oo wallaahi dhowr jeeran Finland iskaga daba noqday, reerkiisa anagu soo arkay. Cabdiraxmaan waa nin baasaboor Finlandaysa qaba, asagii naagtiisa iyo ilmihiisuba. Caawa hadday isku dhacdo Somaliland, diyaaradu Etoobiya ka raacaya ama Abudabi ka raacaya ama Nairobi ka raacaya. Waxa baaba'aya ee bislaanaya ee dabka la saaraya waa shacabka. Anu waxaa idin leeyahay, shacabow, Ilaahay haddaad taqaaniin, dhibaatada socota ka hadla oo ka kaca oo ka dhidhiya oo ka dagaalama, oo waxaan ku leeyahay xitaa haddaad ka hor imaan kartiin ka hor imaada. Anuu taasaa idin leeyahay, waxa baabi'i doonaa waa idinka. Ninkani berito ayuu isagu wixiisi inta qaato ayuu Finlandtiisi ku noqonayaa. Ha, Finlandtiisii buu ku noqonayaa iyo meeshii Espoo u deganaa ayuu ku noqonayaa. Adoo ka baxaye.
Su'aal baan ku weydiiyey.
Su-aalaan ku weydiiyey, anaa kasoo horreeyey walaale.
Waad weydiin kartaa walaalo.
Maxaa ku dhacay ninkan yar muxuu yahay iyo qanqarar?
Wiilkan waa wiil yaroo ay silsalaaxanaysay, maqaan habartan wiilasha yarka eber ay ku waalatay.
Waa ayana markaa moqoladeenu China.
Waa qole, waa Warsangeliyaa liigu yiri wiilku, hooyadiisa laakiin saaqa.
Marka haye haye, inankii sorry, socodha wiilka.
Ku soco bal Axmedo.
Kuwii waxaan ku yidhi labada nin kuraastooda eedhe maanay noo dhaamin haddii is casilaan iyo haddii la eryaba.
Dee waxa kaliya nagala rabo waa inaan dhahno war nimankan waxba nooma hayaane, waaba tanaa waan lalaynayaaye, nimankan kuraasta laga waxa kaliya la rabo waa in habara war laga soo horjeediyo shacabka, in laga soo horjeediyo nimankan waa ku feelgaroobeen arrinkan oo kuraasta laga qaado.
Ma garanaysaa? Kolkaa nimankaas inay dhaafaan maanahayn.
Waxa kaliya loo sameynayaa ama arrinkani waa ka weyn arrinkanoo waxaa la rabaa dee dibigii la gowracayay ayaa la rabaa si lagu kicin lahaa. Labadaas weeyaan inaad labadaas ama waa kursiga ama waa dibigii.
Labadaba inay dhaafaan. Labadaba inay dhaafaan.
Waan idin salaama.
Waa kaa qaaday inaadan nasiib.
Inaadan waan dhow. Inanta maxaa inanta maxaa ku dhacay?
Haddii kursigoona
Inantan inaadan isku cadaynaysay waxay noqotay gaal faranjiya.
Inaadan lacagteedii baa u goysay.
Lacagtii bay isla dhacday dee, waa ujeedaa waxa.
Hadda lacagteeda u goysay, nin baa u shaqeeya samaha qaba.
Waa fiicanta, maasha Allah.
Haa, inaad dilalkii maxaad ka hadlayseen in dilalkan da inaad macan dadkan qaylinaya.
Labadan nin inay dhaafaan oo ma garanaysaa hadima ay nagu yihiin oo ay problem nagu yihiin kursi kuraasta ay ku fadhiyaan.
War dadka mideeyo Isaaqa waxaanad ka
Nimanka maxay ku dhaafayaan inaad kursigaaga ku fadhidaa? Adigu ma kursi baad soo tuugtay?
May waxa weeye.
Kursigaagii iyo maaragtay saamigaagii baad ku fadhidaa.
Adiga way ku bedeleen be na inaad adigu qarankaabaad ka hadli jirtay, ma local baad noqotay?
Inaad hadeerba qaranka ka hadlaya, ha la kaco, waxaan ha laga hortago, soo qarankii maaha waxaan la hadlayo.
Damee waxaad leedahay reer baa la ataagay, ciidamo ataagaysa, balaa iskugu soo dhex dhuumanaysa reerkan Isaaqii caasimadii.
Waa maxaa loo dili waayey marka? Maxaa lagu dili waayey adiga oo dadka kale loo dili waayey kaliya loo dilay?
Si weeye walaalo, in dadka la iska horkeena la rabaa dadka
Dee haye, soo marka maaha waxa in laga ka kaca la yiraahdo ummadda shacabkii ay ka wada kacaan hal aragtidan ay hal aragti ka wada yeeshaan soo
Hal aragtida kama ayaga iscunaya walaalo.
Dee hadday is cunayaan marka inaadan ha israamsatee daa marka.
Ay israam rabaan.
Ay iscunaan.
Isaaqi dad barta iminka waxay nagu soo kordhay aaladda warsi la yidhaa isnacay balaayo, dadkeen u dhala rogeen walaalo, ma fahantay?
Annaga walaahi waxba naga gelin, ma garanaysaa?
Na anigu waa quustay. Idinku Somaliland baa leeyahay, anigu Somaliland ma jirtaa baa leeyahay. Somaliland jirtaa ma jirto.
Waxa weeye maxaa meesha
Idinku Somaliland inay jirto ma aaminsantihiin? Anu ma aaminsanin Somaliland wax la yidhaha inay jirto.
Markuu
Carab
Anigu dadka buurta ka soo degay ee tugta Somaliland burburkeeda la soo diraan aaminsanahay.
Kuweyne dhegeyso, kuweyne kuweyne kuweyne.
Marka idinku waxaad aaminsantihiin idinka idiin taalla.
Carab muxuu yiri galabta markuu hadlayay? Muxuu yiri? Maxaa Ciise Muuse leynayaa buu yiri, sooma?
Yaa.
Isaga maxaa maalin kasta in Ciise Muuse la dilo soo kiciyaa?
Yaa waa kaas?
Muxuu uga hadlaa isagu?
Waayo uga hadlaa maalin walba.
Dhag raggeena waa kuwa hadda waa
Yaa hadlay, yaa hadlay?
Sii salaamay raggan dhadiga ama
Mala maqlaa.
War yaa hadlay? Heedha Axmedow, adiguna waxaasan kugu nacay. Xama maqashide. Yaa hadlay, Axmed?
Care, care.
Carayuu ahaa.
Caraa hadlay baan ku yidhi.
Cara dee dadka dadka wax laynaya loo diray weeyaan.
Dee waa korneelka iyaga garanaysa.
Iimaanka beelaha.
Marka maxaa Ciise Muuse un lagu dilayaa buu maanta la shir yimid?
Wax dilaya waa asaga. Se soo sheeg uu dilayo.
Ya waxaa dilayaa waa isaga.
Asaa dilaya, yaa soo sheega waxa uu dilayo.
Haddana Waa haatee, maxaa maalin ayaantii hore maantana uu hadlay.
Dowladda dowladdaa ka dambaysa, waxaan dowladdaa ka dambaysa. Fahamta walaalaha ade, waxaan dowladda ka dambaysa.
Kolkaasoo wixii uu ninkaasi soo qoray ee uu dhadig leeyahay nacdalka meesha sabuurada xaarka kusoo xaaraya, so inaguma cadaynayna adeer wuxuu dhadigaasi soo qorayo, kaa dhadigii halkaa dhadig kusoo qoraya.
Keeni dhadig soo qoray?
Kuwa ka magac baas wuxuu sitee.
Foolxumadiisa kaaga daran. Waa bahal xun oo waa bahal xun oo kala jeeda oo fool xun.
Mustafa waxba u qoran.
Bahal yar oo irif waaye oo lagaab ah, si u yaryahaaba iigu daran.
Wallaahi hooyadaadii
Ah, addoonta midda ugu fool xunaa moogta ugu haraati kulul yaa addoomaha yaa.
Isaga ori daaroodu
Oori daarood waa ayaga dhaba oori daarood oo saasay daaroodka ugu wada niikinaya.
Wallaahi baa iska gaatay
Calaa guntaati ku yaal. Yaa.
Way noo tahay wallaahi oo bilaahi haddaad ka shalayn weydo, haddaad u dhiman weydo ninka kula dhashaa u dhiman doona. Abaayo stupidka tahay hoos waxaa komantaga ka dhinac lahaa.
Waa eeyo Eeyo dhalay waay waxaane. War waxaaneeto wuxuushu waayo, waxaan haliska celiyo. Waxaan buurta, wixii buurta ka soo degay khayr inaysan keenin anigu waa ogaa.
Waxaan labada nin ha laga qaar meesha, markaasaynu aarsanaynahay.
Waxaa dhac wuxuu yidhi mataqaana maahmaaha aad jirtay Axmedow tiraahdo qofkaas sii jeedkiisa uu soo jeed miyaa soo jeesa lama yidhaa maaqa sii jeedkiisa qofka soo jeesa lama yidhaa dowladdan. Marka horaaba ogaa inaysan khayr soo wadin ina
Waxa kula sida loogu dhiibay in wax soo qasan maaha.
gaabuteera keensataye ee kii buurta galay ee inkaar qabihii maaragtay gabaareyda ku hayay uma wadanka meeshii joogay. War waxaasoo dhanoo qurunka ah oo wuxuushta ah aad dalkii joogtaa oo waxaan ku leeyahay saa wax u qasaysaa haye.
Meeshii masalihii waxay noqotay Xalane, waxay noqotay meel khatara, meel lagu geerasheeyo.
Ninkaa Ciise Muuse waxaa lagu dilaa yidhi masalaha.
Meel lama garanayo. Muxuu ka doonayaa biyi was ma neef xoolaa buu ahaa?
Maya, waxaa Isxaaqa dhalaa la yidhi wiilku guri waxaa la yidhi Garxajiisa waardiye ka ahaa, waardiyuu ahaa.
Maskhaarintii meel walba jooga. Maxaa waardiye ka dhigay isagoo nin subaar wala
Inuu nin Ciise Muuse yahay ogaadeen, saasay midida ula dhaceen.
Maxaa waardiye ka dhigay?
Ilaa waa reerkan buuraha kasoo degtay midiyaha watee kaar idinku dhacda.
Waardiyahan dowl
Ilaahayow rabbi raxmaan dagaal ka bilowdaa Somaliland. Ilaahayow waa ku baryey Somaliland dagaal ka dhaca. Ilaahayow waa ku baryey caawo. Rabbiyow Somaliland lagu kala tagaa ee nin walba xooggiisa noqotaa ee ciidanka qaranka lagu kala tagaa ee nin walba awoodiisa noqotaa. Ilaahayow waa ku baryey rabbi oo raxmaan. War annaga saanaa noo roon inay dhacdo. Annaga dhulkeenaan xiranaynaa, dhulkeenaan xiranaynaa, nama soo dhex mari maayaan dib dambe. Ilaahay waan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey in Somaliland inta dagaal ka bilowdo Subeer Awal dhulkiisu xirto. Haa, gabdhahooda markaas dahabkaa u xirtaan iyo maaragtay iyo
Waxaan nasaxdeena
Horta dhegeyso.
aab dadkan buurta kasoo degay xabad la dhac waa rabi lahaa wallahi.
Annaga dadkayga
Sixir bay noo raaciyeen dad wax iska celiyo soo jeeda.
Wiil Ku dabaalataa webi maba oga waqtiga dhacay. Wiil raaxa joogto ku dabaalataa webi maba oga waqtiga dhacay. Haddaad adigu qurbaha joogto raaxaysanayso dad masaakiina oon awoodin.
Yaa weye Xaguu ka hadlaya ninkan? Waryaa tahay adigu?
Dhegeyso, waxaan ahay habar.
Sababta la talaalaynayo waryaa, ma waxaa rabtaa in adigu la jiifto reer lalaayo?
Waxaan ahay habar. Horta dhegeyso, waxaa jira
Sacad Muuse Abaha Muuse.
May, may, may. Adigu qurbaha joogtaa kula yaabi maayo.
Maxaa iga quseeya waryaa? Maalin kasta waryaa filinjeerkaad ku jirtaa hadda Sacad Muuse tahay damiirkaa Damiir laawayoo damiir laawuu dhalay.
Maaha inaadeer, maaha, maaha, maaha. Uusan ahayn baan kuri.
Dad wallahi
War wallana garanaynaa.
Waa beentii maxaa laa waxuyaa ku yaal.
Horta inaad xarba kaayacaya nin ragana matihid, aqoonna ma lihid. Haddaad nin raga
War nacdal baa kugu taallay gabadha haflagaadeyna studio.
Qurba raaxaysanaysaa.
Na waxaan ma naga tuurtay
Rabshad iyo silic iyo dagaal kumay dhawaaqdeen adiga.
War doqon baa waryaa.
Gabdhaha ma dhantid inaad
Waryaa, waryaa, bal Axmed oo yaa Axmed oo yaa musade, Axmed oo yaa musade.
Bardilku wuu
War Dhibilo, may maqlaysaa? Dhibilo, may maqlaysaa?
Kuma ahaa.
Doqon baa tahay nacas ah.
Maxaan ku ahay?
Oo micidu intaa la eg tahay, jileec jileec dhalana waa tahay.
Horta
Anaa habara wara, anaa maaragtay makaahiila. War makaahiil haddaa tahay, annaga yaa ii sheeg ku dhaha makaahiil?
Waana bilaahi, waana been kuma sheegin.
Yaa ku dhahay? Ii sheeg. Do you want inaa ogaado qabiilkaaga? I don't give a fuck qabiilkaaga, adeer. Dhegeyso.
Mayday ku garanaya.
Adigu ma waxaad rabtaa, waryaa?
Joogtaa rabshad iyo baaba iyo burbur ka shaqaynaysa.
Waryaa.
Cidna joogto wadanka, laakiin anagu dadkayga iyo annagii baa joogno, dhibaato ma jirto.
War dhibaatadaada was, waryaa.
Sideen uga joogno?
Adiga iyo waryaa wiilasha ku jiraa firijeero, nacalad iyo nacaladu dhashay.
Waa dee
Kala dilayaa berina waa adiga.
Ajasha lama oolin karo, cid kasta way dhiman kartaa, kuwa qoraa dhimanaya, laakiin dowladda dishay wiilasha mise?
Dowladdaa dishay, dowladdaa dishay, dowladdaa dilaysa dadkan. Kuli nacala aabbaha makaahiilkaas sheeganaysaba ku taala bastario indhaha adag.
Isaga waxba ka gelin Makaahil baa dadka la laayay, isaga maxaa kala inaad waxba ka bedelaysaa?
Sahan.
Nabaayo makaahil hoos.
Faraqiyo faraqu dhalay. Jileecaas weeyaan dee. Waxaa habar washa looga dhaansanayaa jileecaas oo dhanaa ka buuxa qurunka ah.
Samafalo
Anaga
Laakiin baad ka burburinaysaa buu ku leeyahay.
War maraa waryaa Waryaa marbay dhaantaa, waryaa marbay dhaantaa ajashu, marbay dhaantaa inaad gudnimo ku noolaato.
Halkaa kugu yimaado. Geeridu nolosha dhaantaa.
Naag yow naag ku dhalay ee dadkiisu firinjeerada ka buuxaan ee weli dhahaya ee dowladdan ka tii. War dowladdan iyada dadka buurta soo degtay ee midyaha wadata quranyow.
Maxaana xayawaanka maxaad samayn kartaan weeyaan, wallaahi wabilaahi watullah.
Sacad Muuse maaha, Sacad Muuse maaha sheeganaya, Sacad Muuse.
Iyagaaba sheegtaba, iyagaaba sheegtaba.
Muuse wuu sheeganayaa, Sacad Muuse maaha. Makaahil saas maba hadlaan nimanka makaahil, waa niman kulkul.
Haba ahaada hadduu doono, anaga we don't care, hawl baa noo taallaa. Kuwinay.
Berito markay la dilay bahalkii, war waxaan haddii la dilay, war waxaan waa dameero abara washaan maaragta dameero waay abooda sooyin hala dilay dhaaf furuuqda.
Maya.
Waxaa laga wada maaragtay.
Waa la Waa la iska sii ogaa inay macaarid noqonayaan.
Ya, godka ha loo qado maalin kasta mid godka ha loo qado la saaro.
Hala midho midhaysto.
Hala miramiraysto.
Doorashooyinka bilaa asalka waxba iska wixii lagu sheegayay baa dhaba.
Waa wax wada xiiska la oo qalbadu jaban tahay. War heedhe.
Kursiga baa laga
Garxajis inay naga nasabsan yihiin oo naga laandheeraysan yihiin, anugu waxaaban ogaadaba dhadigay sheegayaan waa dhadiga waaba dhadigu waa hadalkaas dhadiga wallahi bilaash looma dhihin.
True story baan ku true story.
Garxajis hal naag oo naas laga laaday, hal naag oo naas laga laaday ayay ku leeyahay Muuse ku haysteena ku leeyahay ay ku dejiyeen Muuse.
Oo wada dagaalamaya.
Naaska iyagoo ku haysta naasku ka laaday Naas ayaa kursiga uga degay Muuse.
Miyaad waalan? Hal xabay ka qaateen kursigii.
Cabaadkii ka dhacay Garxajis waa la ogaa.
Miyaad
Maalintuu Muuse qabsaday buurta inta tag gasheen ay galeen, ay usoo tashteen Muuse, ay dhaheen Muuse yuuna ragcad gadin, ragcad yuusa gadin, halkaana kuusoo istaagaa makaahila hooyadaa makaahil calad baa Sinjigaaga iyo sijeedkaaga ku taala eyo eygu dhalay.
waxba nagama gelin. Ninkaasi waxa kursiga ka qaateen, way baqseen, aabii bay ku waseen, 7 sano waxay geliyeen jahanaba.
Laandheere maaha.
Wallaahi wabilaahi watallahi.
Muuse laandheere maaha, wuxuu ka dhashay habar awaloo jilicsan jilicsan dhashuu ka dhashay.
Jilicsan, jilicsan.
Ha, Muusena Cirana wuxuu ka dhashay Garxajisoo barqaynayuu ka dhashay.
Wuxuu ka dhashay.
Ha.
Isagoo Muuse Cabdalle ka ah.
Biyii jilicsantaa Muuse iyo midkaad jiidanayseen aad aasanayseen nacalaam reer meed war reerkaa reer meed jiitaa la yidhaahdaa u bixi reer meed.
Reerkan maxaad u caayaysaa? Reerkani way shaqaysteen, xoog bay meesha ku yimid.
Maya, maya, reerkan Garxajis ma sheegaayo, reerkan habara wale reer meel jiitaa la yidhahdaa, reer meed jiite, meel jiite.
Waa bilaa asal.
Mala dila haa firinjeerka noo gali ee mala dila haa noo aas mala dila haa ajash waa caadi way ajal baa maya.
Nimanka wuxuu noo sheeganaya Naf waliba Ilaahay
Nacalaa nicidaa ku taala nici nici.
Warniyow, warniyow, heedhe, wallaahi wabilaahi sixir inta loola yimi ayaa marka xadhacad baa ilan kursiga laga qaatay, xoog baa lagaga qaatay, ilan xeer iyo sharci lagagama qaadan.
Meed jiite. Xog baa looga qaatay walaa Muuse.
Cudud baa laga qaatay, wallaahi cudud baa laga qaatay lamana baryin.
Muuse weliba weliba dalku u baqay Muuse. Fiiri, Muuse hadduuna rabin inuu dalkani burburo, hadduu Muuse rabo dalkan inuu burburo, wallaahi bilaahi tallaahi ku shubashaday ku shubeen uu ka daba tegi lahaa.
Xildhibaanadii hore ay la soo baxeen, ay ku shubteen, ay degmooyinka dhanba qabsadeen, ay degmooyinka iyagu madax ka noqdeen, wadani ka noqday oo ka daba tegi lahaa. Ila fiiri, waxay kasoo bilaabeen markay ku shubanayeen, waxay kasoo bilaabeen inay ku shubtaan xildhibaanadii kasoo bilaabeen iyo deegaankii kasoo bilaabeen. Bal wuxuu nimankan taasi u hirgashay ayay arkeen, doorashadii ku dareen.